بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسك 29 كتابك صفوة الزبد للإمام العلامة شهاب الدين أحمد ابن الحسين ابن رسلان رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu sheekhu leeyahay raxmat ullaahi calayhi: baabu lgasb. Yajibu radduhu walow binaqlihi wa arshu naqsihi wa ajru milihi yudmanu miliyun bimilihi talif binafsihi aw mutlifin laa yakhtalif, wahuwa aladii fiihi ajaazu salama waxasruhu bilwasni waalkayli kama la fii mafaazatin walaaqaahu biyam fi daa wa fii muqawamin aqsa alqiyam min gasbihi litalafi aladi inqasab min naqdi ardi baladin fiiha galab. Baabu lgasbi wuxuu kani baab u yahay dhici wixii la dhacayey ama dhiciddii wax la dhacayey iyo boobkii ama xoog in wax lagu qaado ama wixii xoog lagu qaaday ayaa halkan lagaga hadlaya. Marka khasbi sideeda waa dhac wey, in wax la dhaco. Mararka qaarkoodna maqsuubkii baa loo isticmaalaa, wixii la dhacayna khasbi waa loo isticmaalaa. Wuxuu yihi sheekhu raxmat ullaahi calayhi: yajibu radduhu, celin baa waajiba, in la celiyo wixii la dhacay waa waajib. Yaa celinaya? Cid alla ciddii uu gacanta u soo galo iyo cid alla ciddaa u suuro gasho. Gaar ahaan si gaara waxaa loola hadlayaa kii dhacay ee xaqdarrada waxaan ku qaaday. Axkaamta khasbigu wixii xoog lagu qaaday kuma gaar aha, ee xataa wixii la xaday ama khiyaamo lagu qaaday, waxyaalahaasoo dhami axkaamtan khasbiga ayay yeeshaan. Wuxuu markaa leeyahay in la celiyaa waajiba. Waxaa celinaya qof alla qofkii uu gacantiisa soo gelay og inuu waxan wax la dhacay yahay. Kii soo dhacay hadday tahay, ku ka sii qaaday hadday tahay, kuwa u dhiibtay hadday tahay oo ka warqaba, qof kastoo ogsoon alaabtan in hebel laga soo dhacay waxaa ku waajibay inuu ku celiyo. Dayn baad ku lahayd, isii baa tidhi, miskiin halkan joogay buu ka boobay, markaasuu ku siiyey. Maxaa kugu waajiba? Isagii uma celinaysid, miskiinkii baad siinaysa, kii laga dhacay baad siinaysa, isagiina waxaad leedahay deyntii iska soo bixi, iskamaad bixin deyntii. Yajibu radduhu, in la celiyaa waajib wey, walow binaqlihi, walow kaana araddu binaqlihi. Celintu haba ku timaado rarid, in meel laga soo raro meel kale loo raro. Hadday tahay alaabtu inta la dhacay mid lala tegey oo kharash u baahan, soo celinteedu kharash u baahan yahay, waa waajib. Kharashkaana ayaa lagu leeyahay kan dhacay, xataa haddii kharashaad ay gelayaan soo celintii isagaa lagu leeyahay. Marka waa maxay macnuhu? Haddaad doonaysa inaad ka toobad keento wixii aad dhacday ama aad xaqdarrada ku qaaday, ma odhanaysid kaalay qaada alaabtii, taa lafteeda weli dulmi baa ku jira. Maxaad odhanaysaa? Waad soo celinaysa, waad keenaysa, adaa keenaya halkuu qofkii joogo ayaad alaabtiisii ugu keenaysa. Walow binaqlihi, yacni celintaasi haba ku dhacdo oo ha u baahato naqlin iyo soo rarid meel laga soo raray. Wa arshu naqsihi, arrin labaad baa waajibaya, soo celin keliya ma waajibayse. Wa arshu naqsihi, nusqaanta ku timid Magdhowgeediina waa waajibay. Shaygii hadduu isdhimay oo wax ka maqan yihiin ama uu iin iyo ceeb yeeshay, magdhowgeediina waa lagugu leeyay, waad bixinaysa. Labadaa keliya kuma eka ee wa ajru milihi, alaabtan aad dhacday muddada aad haysatay iyadoo kale inta lagu kireeyo kiradeediina waa lagaa doonay. Guri baad dhacday, iska haysatay, waxaad xaqdarro ku haysatay, waaba kuu qufullaa ama waa deganay, muddada aad haysatay oo dhan kiradeediina waa lagaa doonay. Wixii guriga intaa aad haysatay soo gaadhay ama adigu u geyso ama si allaba ha ugu yimaado, magdhowgeediina waa lagugu leeyay. Haddii inta roob xooggani doo gurigiiba dumo, dhis baa lagu odhanay, wixii lagu maarata qiimihiisii bixi, gaari guriga qiimihiisiina waad bixin, intii aad haysatay kiradeediina waad bixin, qofkiina waad ku wareejin, weliba saamaxaad baad weydiisanayo Ilaahay subxaanahu watacala inaad uga toobad keento. Yudmanu miliyun bimilihi talif binafsihi aw mutlifin laa yakhtalif. Wuxuu ka warramayaa halkan magdhowgu qaabku u dhacayo. Wuxuu ihi yudmanu waa la magdhabaa miliyun, wixii wax la mida leh, bimilihi wixii la midka ahaabaa lagu magdhaba. Sawaaun markaa waxaa isku mid ah talifa binafsihi, atalifa binafsihi ama iskii ha u baaba'o, aw mutlifin aw bimutlifin, ama cid baabi'isay ha ku baaba'o, laa yakhtalif, arrinku ma kala gedisna, waa isku midu. Hadduu si alla u baaba'o iyo haddii uu sidiisa maaragtay waxa wey cid baabi'iso, labada jeeroo magdhow baa lagu weydiinaya. Ma odhanaysid de Ilaahay baa maaragtay baabiye, maanaa baabi'iye, hal baad xoogtay, saad isaga haysatay baa xaqii u yimid oo waa iska dhimatay, magdhow baa lagu leeyay. Xaquma lid inaad tirahdo hadduu isagu haysan lahaaba dee marka ajasheedu timaaddo way dhiman lahayde, miyaa intii aan haystay uun wixii igaga waajibay layga weydiiye, maxaa magdhowgeeda waa lagu weydiinaya. Talifa binafsihi aw mutlifin, ama si allaha u baaba'o oo iskii wixii haysaga baaba'o iyadoon cidi waxba u geysanin, ama bimutlifin. Markaad fiqiga dhiganayso weligaa iyo allaha talife iyo atlafa kala ilaali. Talife iyo atlafa, markaad talife aragto atlafadana ka agraadi, ama la xukun bay noqon ama way ka duwanaan. Talifa waa wixiibaa sidiisa isaga baaba'ay, si alluu u baaba'ay wey. Atlafa wuu baabi'iyey wey, markaa cid baa baabi'isay. Inuu iska baabi'iyo in la baabi'iyo marna isku xukun bay noqdaan, marna kala xukun bay noqdaan. Markaa waxaa la doonayaa qofkii dee maaragtay fiqiih ahaa, mataalibulfiqiga ahaa, inuu la socdo oo talifiya atlafadu aanay isku isaga ekaanin. Marka halkan wuxuu ku leeyahay waa isku mid maanta labadii, laa yakhtalif alxukm, xukunku isma khilaafayo. Hadday si allo wixii la xoogay u baaba'o iyo hadday cidi baabi'iso, labada jeerba waa magdhow baa ka waajibaya. Kaasi waa kii miliga ahaa, miligiisaa lagu magdhabaa. Miligiibuu kuu tacriifinayaayo, wa huwa aladii kii weeyi ajaazuu fiihi ay ku dhex banneeyeen assalama, salamkiina soo marayey, baycusalamkii wixii uu ku bannaanaa wey. Wax kasta oo wixii aan beycsalam ku bannaanayn mili ma noqdo, wax beycsalam ku bannaan yahay unbaa mili noqda. Intaa keliya maahee, wa xasruhu bilwasni, kaasoo koobidiisa iyo waxa markaa lagu qadarayaa uu yahay miisaan, walkayli ama miisid. Marka waxay yidhahdaan maa xasarahu kaylun aw wasnun wajaaza fiihi asalam ayaa mili la yidhaahdaa. Maa xasarahu kaylun aw wasnun wajaaza fiihi asalamu.
Waa wixii la miiso ama la miisaamo ee salamkuna uu ku bannaan yahay. Ilaan wax kastoo la miiso ama la miisaamo shuruuddii salamka kama soo baxay, qaarun baa ka soo baxay, wixii isku jiray oo kale kama soo baxayaan shuruuddii salamka. Marka waxyaalihii la miisayey ama la miisaamayey baa marka maxaa meesha ku baxay? Wixii la tirinayey sida adhigii oo kale iyo geelii iyo miyaa la miisaan dee laguma xisaabtamee tiro un intaasoo neef baa la yidhahaa. Xabxabkii baa kuula mido dee isagana dee waa bilcaddi, waa wax la tiriyo uun. Marka hadduu xabad xabxaba kaa burburiyey lama odhanayo xabad xabxabaa lagu siinaya. Hadduu xabad xabxaba kaa baabi'iyey xabad kaloo xabxabaa lagu siinaya laguma odhanayo, waayo mithli ma aha. Wixii ma aha mithli ma aha, waa inuu waxaani mithli yahay. Hadduu kiilo beriisa kaa baabi'iyey maxaa la odhanayaa? Kiilo beriisa. Lacag laysma weydiinayo. Shaygu hadduu mithli yahay mithligiisii baad weydiinaysaa qofka. Kiilo beriisuu kaa baabi'iyey lacag kuma lihid. Ninkan waxaad ku leedahay kiilo beriisa oo noociya baad ku leedahay. Laakiin hadduu xabad xabxaba kaa baabi'iyey ama uu neef kaa dilay, kaasi mithli maaha, mutaqawim baa la yidhaahda. Lax 100% laxda kale lamidii miyay jirtaa? Soo wax adag maaha. 100% lax laxdan kale lamida dee sida loo helaa way adag tahay. Xabad xabxaboota kale 100% lamida. Macduudaadka marka waxyaalaha la tiriyo kuwaasi iyagu mithliyaad ma aha. Ee wixii la miiso ama la miisaamo ee weliba shuruuddii salamkana ka soo baxay ayaa wuxuu noqonayaa mithli. Marka markaynu shuruuddii kusii xidhayno waxaynu meesha ka saaraynaa maalan beriis iyo maaragtay iyo haruur aad isku dartay, kiish beriis iyo digir isugu jira hadduu kaa baabi'iyo dee ma odhanayno waa mithli. Kiish kaloo beriis iyo digir isugu jira keena ma odhanayno, waayo ma garan karayno. Waxaa laga yaabaa in xaggan beriisku ku bato ama digirtii ay ku maaragtay waxa weeyaan badato oo sidii maaragtay ay noqon weydo. Markaa lacag baa loo wareegayaa, waxay noqonaysaa arrintu mutaqawim, wax qiimihiisa loo wareegayuu noqonay. Yudmanu miliyun wixii miliya waxaa lagu magdhabaa bimilihi, wax uun isagii la mid ah. Talifa binafsihi aw mutlifin laa yakhtalifu, xukunku ma kala duwana inuu iska baabi'iyo in la baabi'iyo. Wa huwa aladii miligu kii weeye fiihi ajaazuu fiihi salama, ay salamka ku baneeyeen culammadu oo shuruuddii salamka ka soo baxay. Wa xasruhu bilwasni waalkayli, iyadoo waxa lagu koobaya ee lagu markaa beegaya lagu qiyaasayaana uu yahay miisaan ama miisid. Kamaain buu markaa yidhi, sida biyo oo kale. Marka dee daabitkaasi waa daabit fiican, daabitkaa miligu, laakiin dee waktigoodii wuu soconayay oo daabidkani si fiican buu u shaqaynayay, laakiin waktigeennan ishkaal baa ku yari jira. Meelaha horena waynuu sheegnay, soo ma? Aynu hore u sheegnay ishkaalka ku jira. Ishkaalka ku jira waxa weeye $100 hadduu kaa baabi'iyo maxaad ku yeelanaysaa? Waay ma mithliba $100-ka ma mithliba? Muxuu ina yidhi? Maa xasarahu kaylun aw wasnun wajaaza fiihi salaam. Haye, xasarahu kaylun aw wasnun, $100-ka xasarahu kaylun aw wasnun meesha kuma jirta. Marka iyaga waktigoodii dee lacagta waa la miisaami jiray, daraahimta iyo danaaniirta. Dirhamku wax la miisaamo waa miisaanka la saaro, dinaarkuna wax miisaanka la saaro ah. Marka mawsuun bay ahaayeen. Saas awgeed daabidkani waagoodii buu shaqaynayey, laakiin dee imika ishkaalkaasa inagu soo baxayo. Lacagtii haddaynu mutaqawim ka dhigno dee mushkilad bay noqonaysaa, xaggee loo guuri? In iyada laga guuray noqonaysaa wax kale lagu wax lagu qiimayn, wixii wax lagu qiimanayba waa iyada. Markaa kolley aqwaal badan baa ku jirta madhabka xagga markaa xadidaadda, maxaa mithliya iyo maxaan mithli ahayn. Xaqiiqaduna waxa wey waa wixii si sahlan waxaan wax lamida 100% la helayo si sahlan oo aanay maaragtay waxa weeyaan adkaanaynin in markiiba 100% mid lamida shaygii la helayo. Marka deetna fuqahadii markay eegeen waagoodii sidii ay ahayd, dee wixii shuruuddaa ka soo baxay unbaa markaa ayuunbaa ay sahlanayd in markaa wax la mid ah oo aanay waxba ku kala gedisnayn la helo.
Marka maanta 100kii doolar de waxaynu odhanaynaa waa mithli, ma odhanayno mutaqawim weeyaan, ma odhanayno. Kamaa-in buu yidhi marka tusaalihii buu ku siiyey, waaba sidii biyihii dee, hadduu litir biyaa kaa baabiyey dee litir biyaad ku leedahay oo la nooca. Laa fii mafaazatin walaaqaahu biyam. Laa maaun fi laa maain wey, laa ka maain biyo ma aha oo fii mafaazatin ay gusiba fii mafaazatin ama ghasabahu fii mafaazatin, biyo uu ku dhacay meel bahgooye ah, deetana walaaqaahu uu kula kulmay kii uu ka dhacay biyamin meel webiya, iyadoo bahgooye la marayo oo dee firiqda biyaha ahi ay wax badan ka qaalisan tahay ayuu litir biyaa ka dhacay. Kolkii dambe uu iska celiis yidhi ninkii wixiisii maaratay xaqiisii isaga iyagoo webi dul jooga ayuu uga soo daray. Markaasuu yidhi litirkii xaaji waa kan aho, may noqonaysaa? Ma noqonayso, may laba yeelaya ta. Biyuhu ma qiimay leeyihin marka webiga la dul joogo? Nin baa biyo iibsanaya isagoo biyaad webiga ka soo dartay baa kaa iibsanaysa, qof waliba isagoo webigii dul jooga biyuhu halkaa qiima male. Marka miligii, marka miligiisa la celinaya wixii wax lamida la bixinayaa waa marka waxaan aad bixinaysaa uu qiimo leeyahay. Laakiin hadduu empty yahay, zero hadduu yahay, qiimaba aanu lahayn oo uu qiimo dhaco, qiimo dhaco waxaynu ujeednaa waxbaba male, waxbaba ma goynayo, waaba eberba. Wuxuu noqonayaa xaaladdaa iyada ah sidii wax la waayey oo kale laga soo qaaday. Deetana qiimihii baad bixinaysa halkii la joogay ee aad ku dhacday litirka biyi intay ka joogeen. Oo markaa muxuu isu bedelayaa biy shaygii miligaa markaasoo kale muxuu isu bedelayaa? Mutaqawim buu isu bedelaya, wax qiimihiisa maaragtay lagu magdhabayo ayuu isu bedelayaa xaaladdaa iyada. Kamaain buu yidhi waa sida biyo miligii laa fii mafaasatin, biyahaasoo aan ku sugnayn meel markaa bahgooye ah oo halkaa aan maaratay inta lagu dhacay, haddana walaaqaahu biyamin uu kula kulmay meel markaa yam de baddana waa la webigana waa la yidhaahdo. Faqdi fiihi fi lyami, yamigay ku tuuraysa waa halkee? Ya badda casbe Nabiy Llaahi Muuse hooyada halkay ku riday? Niilka dee waa webiga. Markaa iska faqdi fiihi fi lyami hadhow talaa diiday markaa Mediterranean kay ahayd mise waxay ahayd muxuu ahaaye badda cas. Haddaad halkaa ka baadho waad lu go'aysaa. Yamigan la sheegayaa waxa weeyi waa webigii. Marka yami waa webiga iyo bad, biyaha badan weeyi dee maaratay soconaya, ama bad ha noqoto ama webi ha noqotee, labadaba waa la yidhaha. Marka imika halkana dee webigii baa loo jeedaa, ilan biyihii macaanaa baa la doonaya. Fii daa wa fii muqawamin aqsal qiyam buu ku yidhi. Fii daa kan haddaba biyaha meesha markaa saxaraha a lagu dhacay ee haddana halka lagu bixi lagu kulmayna ay noqotay meel kale oo markaa webiya oo biyihii aanay qiimo lahayn, maxaa lagu bixin? Aqsal qiyami, qiimooyinkii uu lahaa shaygaasi kii ugu sarreeyey, maalintuu ugu qiimo badnaa. Dhul badan baad la soo martay biyihii, litirkii biyaha ayaad halkaa ku dhacday, waad iska soo seeto, magaalaad soo gashayoo waad ka soo baxdayoo meel kale aad soo martayoo ilaa aad webiga ku dul kulanteen adigoo markaa biyihii dee laastay. Xaaladdaa iyada ah waxaa la odhanayaa meelihii aad biyaha la martay oo dhan baa la eegaya halkii ugu qiimo badnaa ayaa lagugu dhufanaya. Halkii aad ku dhacday hadday ugu qiimo badnayd qiimihii baad ku bixinaysa. Fii daa biyaha noocaasi aynu saa aynu sheegnay ah iyo wa fii muqawamin, wax kasta oo mutaqawim ahaa oo la qiimaynayey, aqsa alqiyami, qiimayaashii uu soo maray shaygani muddadaa uu dhacnaa, muddadaa uu dhacnaa qiimayaashii uu soo yeeshay kii ugu sarreeyey ayaa laga bixinaya. Neef geelaad dhacday, 10 sannadood baad haysatay, kadibna way dhimatay hashi.
Maalinta ugu qiimo badnayd baa la odhanaya, waktigii geelu ugu qiimo badnaayo hasha noocaas halka marka la qiimeeyo la eego 10-kaa sanood marka ugu qiimaha badnayd iyo meelihii aad la martay, xataa haddaad dhul martay ood maaratay waxa weeyaan mararka qaarkood baa laga yaabaa inaad biyo la raadsanaysay ama aad baad la raadsanaysay oo aad foofinaysay ama aad maaragtay waxa weeyaan waa la xeriyaa miyaa odhan jireen, waa la xergeeyey, waxaad odhan jirteen shaas xergeyn baa ha. Haddii aad markaa xergeyso ood meeluu ku qaali yahay geelu geyso, halkaasaa lagugu dhufanaya. Ma odhanaysid waar de halkaa anigaa geeyey, ilan halkaa kaga qaaday ninka halkan ay ahayde, halkana geelu qiima kuma laha, halkan ha laygu dhufto, laguguma dhufanayo. Maalintaa ugu qiimo badnaa ayaa lagugu dhufanaya. Maxaa yeelay halkaa markay joogtay hashaasi yaa lahaa, markaad halkaa geysay halkaa joogtay yaa lahaa, dee qofkii lahaa unbaa lahaa. Qiimaha markaa yay u joogtay, isagay u joogtay. Maalinta ay qiimahaa gaadhay cidday u gaadhay waa kanuunbuu ahaa, adiga maad ahayn, xaqdarrana waad ku haysatay. Marka taasaa lagugu dhufanaya. Wax kastoo mutaqawimi waa sidaa, wax kastoo mutaqawimihii saasay noqonaysa. Fii daa wa fii muqawamin aqsa alqiyam, kaa iyo kii mutaqawima kaa uu sheegay marka waa biyihii mutaqawimka isku bedelay iyo mutaqawimkii sidiisaba qiimayaasha, qiyam waa jamcu qiima, qiimayaasha tii ugu sarreysay ayaa loogu dhufanay. Min qasbihi litalafi ladin qasab, qiimayaasha ta ugu sarreysay halkee laga soo bilaabay? Min qasbihi laga soo bilaabo markii la qasbay la xoogay, litalafin ilaa iyo laga gaadho baabi'i, litalafi ladin qasaba, waxaan markaa dhacmay markii uu ilaa markii uu maaratay baaba'ay laga soo gaadhay. Markaa wixii ka dambeeyey baabi'itaanka ama halaagsanka wixii ka dambeeyey lagu xisaabin maayo. Haddii markii hashi ay dhimatay kadib geeli uu aada u qaaligaroobay oo qiimihiisii cirka isku shareeray, adigu taas lagugu xisaabin maayo. Maxaa yeelay dee ninkan hashiisu qiimahan bay gaadhinoo mabay jirinba. Markii geelu uu qiimahan gaadhay ninkan hashiisa wax laga bixinayaa maba ay jirin, saas awgeed ma yeelanayo. Min qasbihi litalafi ladin qasab min naqdi ardi baladin fiiha halab, min naqdi ardi baladin, iyada oo markaa lagu xisaabinayo ya min qasbihi litalafi ladin qasab. Nacam, halkan aniga ay qoran tahay litalaf baa idinka waxaa idiin qoran libeled soo ma? Min qasbihi litalafi ladin qasab min naqdi ardi min qasbihi litalafi ladin qasab min naqdi ardi talafin fiiha qalab. Talaf ya halkaasay talaf ku jirtay. Jamiil. Min naqdi ardi talafin fiiha qalab, dhib ma laha, way istegaya taasaa laakiin ka fiican. Min naqdi ardi beledin fiiha qalab, adu labadaba kolle ishkaal yar baa ku jiraya, laakiin talaftaasaad moodaa inay ka fiicantay. Min naqdi ardi talafin, min naqdi ardi talafin, saas bana darminha ya ha darminha saasa min naqdi ardi talafin fiiha qalab. Nacam, min naqdi ardi talafin, dhulkii uu waxaani ku talfay lacagta laga isticmaalo weeye. Min naqdi ardi talafin, talafka dhulkiisa, yani waa meeshii waxaani ku talfay naqadkii lacagta laga isticmaalo oo qalaba fiihaa, lacagtaasoo meeshaa haalib ku ah oo lacagta badane u badane laga isticmaalaa iyaa lagu qiimeynayaa wey. Sida aniga i qoranna min naqdi ardi beledin, ardi iyo beled waa isku macno, laba isku macnaa markaa isku idaafi, oo markaa min naqdi ardin fiiha qalab bay iska noqonaysaa. Ardi beledin macno ma lehe, walaa yudaafu ismun lima bihi itixaad macna wa awil muhiman idaa warad. Markaa ardu beledin iyo beledu ardin macno ma samaynayso, ardina waa ardi iyo beled way wax istagayaan weeye, waa magaalo dhulkeed. Marka yani waxa weeye magaaladii uu ku telfay qiimaha markaa laga isticmaalo. Calaa kulli xaal taa telefka qoraysa ayaa ka yar wanaagsan, laakiin iyada lafteeda ishkaal baa ku jiro. Wuxuu leeyahay lacagta dhulkii waxaani ku baaba'ay lacagta laga isticmaalo ayaa lagu qiimeynaya. Waxay saas noqonaysaa baa la yidhi waa haddii ninku aanu Meeshii ka kaxayn dee, meeshii uu ku dhacay ayuunbuu ku haystay, halkii un baanay ku halaagsantay. Marka halkaasaa lagu qiimay. Laakiin haddii uu dhul badan la marmaray, maxaynu nidhi? Tii ugu qiimaha badnayd. Marka dee dhulkaa halkaas markaa ay ugu qiimaha badnayd lacagta laga isticmaalayay ayaa markaa lagu dhufanaya, taasay noqonaysa. Baabu shufcati, shufcada baabkeedii ayuu halkanna sheekhu kaga warramay. Qasbi baynu ka soo baxnay. Munaasabadiisu waxay ahayd wixii ka horreeyey caariyuu ahaa. Caariyadu maxay ahayd? Wixii oo aad ku qaadatay qofkii lahaayoo kuu idmay. Maxaa ka soo hor jeeda? Inaad idan la'aan ku qaadato dee. Markaa qasbigu halkaas saas munaasabada halkaas uu yimi. Qasbigiina waxay ku xigsiiyeen fuqahadu shufcay ku xigsiiyeen. Shufcadiina munaasabadeedu waa maxay? Qasbigu muxuu ahaa? Waa xoog lagu qaadanayo. Shufcaduna waa maxay? Iyada lafteeda wax xoog lagu qaadanayo wey, laakiin sharciga iyadu waa xoog sharciga. Iyada lafteeda xoog baa lagu qaadanayaa, laakiin way sharciyaysanta. Shufcadu waa sideeda waa iska master shafaca. Marka shafacadu waxa weeyaan dee wuu labeeyey ama wuu maarata tiro wuxuu ka dhigay tiro dhaban ah. Marka shaygii laba ka dhigto ama afar ka dhigto ama lix ka dhigto ama sideed ka dhigto ayaa shafci la odhanaya. Marka qofkani waxbuu haystay, wixiibuu wax kale kusoo daraya. Markaa sidii qof dee markaa wax isku daray oo kale isku geeyey ayuu markaa noqonaya. Baabu shufcati tahbutu fi lmushaaci min caqaari munqasimin mac taabici alqaraari laa fii binaa'in arduhu muxtakara fahiya kamanquulin walaa musta'jara yadfacu mithla hamanin aw badli qiimatihim bica wamahra mithli yadfacu mithla hamanin aw badli qiimatihim bica wamahri mithli in usdiqat laakin cala alfawri khusuusi lishurakaa biqadri milki lxisasi. Tahbutu waxay ku sugnaataa fi lmushaaci wixii la wada lahaa min caqaarin kaasoo ka ahaaday ama ahaaday dhul iyo dhismihii ku yaallay wey. Munqasimin min caqaarin dhul munqasimin qaybsamaya mac taabicilqaraari iyadoo dhulkaa qaraarku waa dhulkii une dhulkaa wixii soo raacaha u ahaana uu la soconayo, iyadana isagana shufcadu ay gelayso. Shufcadu waxa weeye istixqaaqu shariiki intizaaca xisati shariikihi miman saarat ilayhi biciwad. Istixqaaqu shariik, qofkii qof wax la lahaa ee sheerka lahaa waa inuu awood u yeesho intizaaca xisati shariikihi, sheerkii saaxiibkii uu lahaa inuu jiito oo uu qaato inuu xaq u yeesho. Yuu ka jiidanayaa? Miman aalat ilayhi ama miman saarat ilayhi, ciddan ay ku wareegtay ayuu ka jiidanaya. Biciwadin, biciwadin yani ay ugu wareegtay, qofkan ay ugu wareegtay wax weydaarsi ama wax isdhaafsi, iib iyo wax lamida, qofka ay ugu wareegtay ayuu xaqu yeelay inuu ka jiito wixiina uu celiyo. Marka waa xoog, ma aha baryo iyo ila heshii iyo aynu is ogolaana iyo ma aha, sharciga awood siiyey. Labadii qofee wax wada lahaa haddii uu midi qaybtiisii iibiyo may kala qaybsanin, way isugu jiraan xooluhu. Miduun baa yidhi war sheerkayga ku wareeg, meeshayda ku wareeg, waxna wuu ka qaatay. Shuruudda haddii la helo wuxuu xaq u yeelanayaa kii markaa sheerka ku sii jiray ee hore ninkan cusub inuu wixiiba ka wada jiito, lacagtii uu bixiyena u celiyo, wixiiba markaa isagu wada yeesho. Tahbutu haddaba fi lmushaaci min caqaari, haddaba waxay ku sugnaataa horta waa wax la wada leeyahay, waxaan la wada lahayn ma gasho, dad jaara iyo ood wadaagi iyo waxyaalaha xaggaa lagama eego. Sidoo kale waa inuu wixii dhul yahay, wax aan dhul ahaynna ma gasho. Dukaan baad maarata sheer ku lahayd oo ganacsigaasaad ku wada jirteen, sheerkaagii baad iibso, qol qofaad ku wareejisay meeshaada, inay yidhahdaan imisuu kaa siiyey oy lacagta u celiyaan oy eryaan, xaqu ma laha. Waxay xaqu leeyihin yidhahdaan inoo qaybi oo aynu kala baxno.
Laakiin lacagtii baa lagu celiya, halkaa ka baxa, ma soconayso. Waa inuu waxaani dhul yahay, dhul uunbay ku socotaa. Iyo wixii markaa dhulka soo raace u ah. Soo raacu muxuu noqonayaa? Dhisme ku yaal ama geedo ku yaalla, ma aha dalagii, zarcigii ma gelayso. Dalagii inta mar la beero haddana la goynayey baaba'ayey ma aha, laakiin geedihii midhaynayey de iyagu ku oolayey meesha sanad walba dhalayey iyo dhismihii iskaga oolayey, kuwaasina dhulkiibay la xukun noqonayaanoo marka dhulkii ayay taabic u yihiin. Marka dhulkii shufcadu ay gasho, iyaga laftoodana dhulkana waa la wada lahaa, dhirtan ku taalana waa la wada lahaa. Dhulkiibaa markaa midi qaybtiisii iibiye dhirtiiba, dee kani dhulkii iyo dhirtiiba wuu la soo wareegaya. Ee ma odhanayna uun dhulkuunbaad la wareegaysaa, geedaha shaqo kuma lihid ma odhanayno, wixiiba wuu la wada wareegaya. Dhismihiina waa saas oo kale. Dhulka ay gelaysa shufcadu waa inuu munqasim yahay, wax qaybsamaya waa inuu yahay. Wax qaybsamaya waxaa loola jeedaa wax haddii la qaybiyo si manfacadii iyo wixii loogu talagalay aanu meesha ka baxayn. Maalan qol baad wada leedihiin, qaybtiisii buu iibiyey. Waxaynu eegaynaa qolkani haddii la kala qaybiyo mid walba qol maarata wax qol noqon karaa ma soo hadhay, maarata mid walba wax qol noqon kara ma helaya. Haddii markii la qaybiyo ay laba qoloo yaryar noqonayso oo dee jiifkii iyo maaragtay wixii loo isticmaalayo, waa wax qaybsamaya. Laakiin waxaan qaybsamayno in si kale un loo isticmaalo mooyaane aan qol noqonaynin hadduu noqonayo, ma qayb, waxa la leeyahay waa hayru munqasim. Ama xamaamkii suuli yar oo maaragtay suuli ahaan loo isticmaalay ood wada lahaydeen ayuu qaybtiisii iibiyey. Waxaynu eegaynaa suuligani haddii la kala qaybiyo laba suuli ma noqonaya? Haddaanu noqonaynin shufcadii ma gelayso. Sababtuna waxa weeye shufcada waxaa loo jideeyey lidafci darari alqisma, si looga ilaaliyo ninkan dee meesha ku sii jiray ee hore in dhibaata ay kaga timaaddo inoo qaybiya, oo kan cusub uu yidhahdo adeer meesha inoo qaybi, deetana ay markaa xaraj uu meeshii ka yimaado, xaraj uu meeshii ka yimaado. Marka hadda markuu wixii qaybsamaya ayaa arrintaasi suuragaltay. Lakin hadda wixii qaybsamay buu hal suuli yahay oo aan laba suuli noqonaynin, inoo qaybi markuu yidhahdo wuxuu leeyahay laba qaybinayo. Maxkamadda inagey, maxkamadda la tagay, meeshii baa laga waa suuli keliya, adeer ma qaybsamaya baa la leeyahay, ama intaada ka iibi ama maaragtay ama dee cid kaleba ka iibi, meeshana ma qaybsamayso, wax la qaybinaya maaha. Haddii laakiin wax maxkamaddii ay qaybinaysa uu yahay markii la isqabto, dee kaasi waxaa laga yaba in qofki markaa dhibaata ka soo gaadho hadhow markii wixii la qaybiyo. Marka si aan qaybtaasi aanay ugu dhicin ayaa sharcigu wuxuu xaq u siiyey inuu isagu wada qaato. Tahbutu filmushaaci wixii la wada lahaa, markaa jaarkii meesha ma soo gelayo. Hadduu jaarkaagii gurigiisii iibiyo inaad ka bax tirahdo kiyo lacagtaan kuu celinaya meesha iska eeg tidhaahdo anaa jaarkiisu anaa ku durkaye, xaquma lihi taa. Min caqaarin kaasoo dhul ah munqasimin qaybsamaya mac taabici alqaraar iyo wixii markaa dhulkaasi soo raacaha u ah. Laa fii binaa'in arduhu muxtakara fahiya ka manquulin. Laa fii binaa'in ma gasho dhisme arduhu dhulkiisu muxtakara ixtikaar ku jiro. Ixtikaarka hore inuu soo maro dhulkii maalan waqfiga ahaa ee qofku uu kiraystay ilaa maa waxa weeya dee uu kolba muddo walba kira uun ka bixinaye, uu dhismayaal ka samaysanaye, aan markaa xaq loogu yeelanaynin in laga saaro kii waqfiga ahaa iyo kuwa aan waqfi ahaynba, haddii saasoo kale isagana markaa la sameeyo. Asalka maaratay ijaarada ama kirada noocaasi madhabka kumay bannaanayn, laakiin meelaha qaarkood bay socodsiiyeen. Marka haddii qofkan dhulkii la yidhaahdo weligaa iska degano uno kiradun iska bixi, wixii aad ka dhisanaysana ka dhiso, saas markaa waxa weeyaan lagu heshiy, markaasaa muxtakara ay noqonaysaa dhulkaas. Waa dhul aan qofkii laga saari karin, haddana isagii ma laha. Marka dhismayaal buu ka samaystay, labay ahaayeenoo dhismayaal ay wada leeyihiin bay ka dhisteen, mid baa qaybtiisii iibiyey. Xaqu shufca meeshaa ma imanaya? May, ma imanayo. Maxaa yeele dhulkii iyagu ma laha, dhulkuu u kiraysay oo kirun bay ka bixiyaane, ma aha waxay iyagii leeyihiin. Waxaa la mida maalan dee dhulkii Waqfiga muslimiinta ku ahaa sawaad ulciraaq oo kale iyo iminka dee waa la iska wada yeesho, waa la iska wada qaatay. Dhulkaasi dhul waqafa buu ahaa oo muslimiinta loo waqfay. Markaa dee qofku lacag buu ka bixinayaa sidii oo meesha uu leeyahay oo kale, markaasuu weligii iska deganaanayaayo, wax ka dhisanayaayo, saas. Hadhow hadduu wax iibinaya dhismayaashiisaasuu iibinaya. Dhulka xaqii u lahaa dhulkan inuu ka shaqaystana wuu wareejinaya, laakiin dhulka xaqiiq ahaan isagu ma laha baa leeyahay, meesha waa meel waqfi. Laa fii binaa'in arduhu muxtakara, markaa dhisme dhulkiisu uu yahay dhul markaa xaniban oo markaa muxtakar ah, yani qofkan hadda kiraystay baa iyuu xaniban yahay, laakiin isagu ma laha. Hadduu dhismihii markaa la wada lahaayo midi qaybtiisii iibinayo, shufca ma gelayso. Fahiya ka manquulin, dhismaha noocaasi wuxuu la mid yahay hantidii guurtada ahayd unbuu la mid yahay. Walaa musta'jara, dhulkii la kiraystay ee wax laga dhistay dhismihiisiina iyadana geli mayso shufcadii, maxaa yeelay dee dhulkii lama laha. Yadfacu mila thamanin aw badli qiimatihi. Yadfacu wuxuu ninkan bixinayaa mila thamanin, lacagtii uu qofkani ku iibsaday wax la mida. Kolkaad qofkii shufca ahaan wixii uga qaadanayso, dee waa inaad lacagtii u celiso. Lacagtaad celinaysa maxay noqonaysaa? Intii uu bixiyey in leeg, ama qiimo badan ha ku iibsado ama qiimo hooseeya. Dhulkoo 10,000 la siiyo, isagu 20,000 siista sheerkiisa, sheerkan oo 10,000 joogay ayuu 20,000 siista. Xaquma lid inaad tidhaahdid adaad dee labaatanka maaragtay iska bixiye, wuxuu 10 buu joogay, tobankan qaadoo dhulkana soo celi. Xaq uguma lihi. Intii uu siistay ayaad u celinaysa haddaad doonaysa inaad qaadato. Aw badli qiimatihi, badlidaasi bal waxa lagu jaraya hala raadiyo, alle wax lagu jaraa meesha iga muuqdaan. Waaya inaynu markaa wax intaynu soo qadarno haddana xaraf jaarna raacino oo maaragtay rafaad buu sheekhu mararka qaarkood ina bidaya, rafaad buu ina badaya. Ya aw dafci baa idin qoran, bidafci mithli thamanin aw badli qiimatihi, taasaa saasaa fiican. Bidafci mithli thamanin aw badli qiimatihi, saasaa wanaagsan. Tahbutu markaa way sugnaanaysaa ama takuunu waxay noqonaysaa bidafci mithli thamanin, in la bixiyo lacagtii wax la mida. Bidafci mithli thamanin, lacagtii uu qofkani dhiibay wax lamida in la bixiyo ayay markaa shufcadii ku dhacaysaa. Aw badli, aw bibadli qiimatihi, in qiimihiisii la bixiyo hadduu mutaqawim yahay. Wuxuu qofkani ku iibsaday hadduu lacag yahay, de iyadoo kale aad bixinaysaa. Hadduu mithli yahay, mithligii baad bixinaysaa. Hadduu mutaqawim yahayna qiimihii. Oo maalan ninkani markuu dhulka iibsanayay faras buu bixiyey, kolkuu sheerkan iibsanayey lacagba muu dhiibay, wuxuu faraska qaado oo sheerkaaga igu wareeji, qaybtaada igu wareeji, waan kugu wareejiye, faraskii buu qaatay. Adigu dama faraskii lamidaad ayaad keenaysaa, faras ba haddaad doonta ma haysatide, maxaad bixinaysaa? Faraskii baa la qiimeynaya, maaha lama qiimeynaya dhulkii. La soco. Markaa masaladaas waxay ka anfici doontaa masalada soo socota. Ma faraskii baa la qiimeynaya mise waxaa la qiimeynayaa qaybtii? Ya faraskaa la qiimeynaya. Wuxuu qofkani bixiyey, qofkan iibsaday wuxuu bixiyey baa la qiimey. Marka muxuu bixiyey? Faras buu bixiyey. Markaa faraskii baa la qiimeynaya, qiimihii faraska dhigaysaa markaa adu. Bidafci mithli thamanin aw badli qiimatihim biica. Halkaasna hamsadaasi waa lala kacayoo dee caruudkii baan ayaan daynayn, kollay naqligii quraadu ay sugi jireenna halkan dee ma gelayaan filaya. Qiimatihi in biica, meeshiiba iminka imad baaba ka horeeya, qiimatihim biica. Marka waa iska un daruuradaasu. In biica, haddii waxani la iibiyey oo la kala iibsaday, lacagtii lagu kala iibsaday ama wixii la kala siistay miligiisa, hadduu mili ahaa baad bixin, hadduu mutaqawim ahaana qiimihiisii baad bixin. Wa mahri mili, wa bidafci mahri mili, iyo sidoo kale in aad bixiso mahrulmithli, inaad bixiso in usdiqat, Haddii qof dumara meher loo siiyey, dhulkaad ninkan wada lahaydeen, gabadh buu doonay inuu guursado, maxaad siinaysaa baa le, ood meher ahaan u siinaysa. Dee wuxuu yidhi dahab iyo hawlahan ay ku wareegeysatahay, anigu waxaan siinayaa buu yidhi dhul baloogga halkaasa isku xidhan baan badh nus leeyahay, nuskaa ha qaadata buu. Nuskii baa lagu meheriyey. Kii lalahaabaa markaa arrintii ka war helay. Yaa hadda sheer la noqday oo meeshii la soo galay, gabadh baa meeshii soo gashay, maaniyo qof dumara meeshii ku wada jiri buu yidhi, wuu jiitay haafki. Muxuu siinayaa haddaba gabadhii? Dee wuxuu odhanayaa maxaa kaa baxay, maxaad bixisay? Ilan waxa iyadu bixisay baa loo qiimeynaya soo ma? Dee nafteedii unbay ninkan xalaal u noqotay soo ma? Marka waxaa la odhanaya de adigu mahrulmithli baad sidaada dee waxa weeyaan lagugu meherin lahaa. Mahrulmithligii haddaba ayaa la siinaya. Mahrulmithligaasi dhulkan ama ha uga jabnaado oo ha uga yaraado ama ha uga badnaado. Dhulkii oo 20,000 ayaa laga yaabaa mahrulmithligeedii 100 garaam inuu noqdo, 100kii garaamna $50 loogu dhuftay 5,000 u noqoto, iska bismilaysaa la leeyahay 5,000 kun. Xaquma laha markaa inay tidhaahdo dee aniga 20,000 baa layga qaaday, 5,000 sideen u yeelayaa? Adaa soo galay baa marka horeba ogolaaday meel shufca ku sugan tahay inaad soo gasho. Kii iibsaday unbaad la mid tahay 20,000 siistay, cafwan, kii faraska siistay, faras buu siistay, faraskii waa 20,000, faraskii wuxuu noqonayaa faraskii, cafwan, faraskii baa 5,000, faras buu siistay, faraskii waa 5,000, dhulkiina waa 20,000. Maxaa la siinaya? Ma lacagtii faraskaa la siinaya mise lacagta dhulka? Lacagta faraskaa la siinaya. Adiga maxaa kaa baxay un baa laleeyahy. Lama eegayo waxaan lagaa qaaday, kan lagaa qaaday lama eegayo, waxaa la eegayaa waxa kaa baxay. Saas wey. Wuxuu yidhi wa mahri mithli wa bidafci mahri mithli, mahrulmithli in la dhiibo ayaa markaa lagu qaadan in usdiqad, haddii marka hore gabadh markaa meher loo siiyey waxaan sheerkaa. Laakiin cala alfawri, shufcadaasi sidaa ha ahaatee hase ahaatee waa wax degdega buu ku yidhi. Ashufcatu ka xalli alciqaal, xadiid dacfi ku jiro aan sugnayn. Waa inta dabar la furayo, yani waa degdeg. Markaad ogaato in wixii la iibiyo laga iibiyo lacagtiina garato baad leedahay shufcaan ku qaatay, markaasaad qofkeena markaa lacagtii u celinaysa. Waa ka soo fikirayaa male. Ukhsusii waxaad u gaar yeeshaa lishurakaa'i, dadkii meesha shurakada ku ahaa mid walba biqadri milkilxisasi, sidii sheerarka loo kala lahaa. Dhulkani 10-ka baloodha maalan, 10-ka baloodha, haddii ninkan gabadha guursaday uu nus lahaa, nus buu lahaa, gabadhii buu nuskii ku guursaday, laba kalea meesha kula jirayoo oo midna meesha yani wax 3 baloodh u dhigma uu lahaa, nuskii waa 5 baloodh soo ma, baloogii yahay 10 baloodh, 5 buu da isagu lahaa. Labada kalena midna 2 baloodh baa ku saagaysa, midna 3 maalan. Gabadhii marka dhulkii laga qaato sidee loo kala qaadanaya? Sida inta hadhay loo kala leeyahy. Kii saddexda baloodh lahaa halkan muxuu ka qaadan? 3 buu ka qaadanaya. Kii labada lahaana labuu halkan ka qaadanaya. Saasay noqonaysaa biqadri milki alxisas, sidii marka hore inta hadhay sida loo kala lahaa ayaa halkanna loo kala qaadanayaa maanta. Oo kii 50% lahaa 50% buu qaadanaya dhulkan la iibiyey. Kii 20% lahaa 20%kii unbuu qaadanaya. Kii 30% lahaa 30% buu qaadanaya. Saasay noqonaysaa arrintu. Ukhsusii lishurakaa'i, shurakadii waxaad ugu gaar yeeshaad u kala siisaa iyagii haddana hadday dhowr soo hadheen markii kaniintiisa iibiyey, biqadri milki alxisasi, sidii ay u kala milkiyeen ay u kala lahaayeen qaybaha iyo sheerarka. Baabu lqiraad.
Dad shurakaa baynu ka hadlaynay. Marka iminkana waxaa loo gudbayaa qolo kale oo iyaga laftoodu dib shurako ka noqonay. Baabu lqiraad. Saxa biidni maliki lilcaamili fii matjarin cuyina naqdu lxaasili wa atlaqa atasriifa aw fii ma yacum wujuuduhu laa ka shira bintin wa um gayra muqadirin limuddati alcamal kasanatin wain yucalliqhu baطl macluuma juz'in ribxuhu baynahuma wayujbaru lkhusru biribxin qad nama wayamliku alcaamilu ribxa xisatih bilfaskhi wاnnuduudi mila qismatih bilfaskhi wاnnuduudi mila qiimatihi baa ii qoray qismatii bay ahayd, lakin halkan qiimatii igu qoray. Wayamliku alcaamilu ribxa xisatih bilfaskhi wاnnuduudi mila qismatih. Ayb, baabu lqiraad waa qiraadkii buu yidhi halkani. Alqiraad waa masdaru qaarada yuqaaridu qiraadan wa muqaaradatan. Waa mucaamalo aan af Soomaaliga magac ku lahayn intaan anigu ka ogahay. Af Soomaaliga inta kooban een ka aqaano magac uguma hayo. Oo qiraad waa in qofkii lacag loo dhiibo o la yhahdo ku shaqee, faa'iidadana aynu qaybsanno. Maxaa la dhaha af Soomaali marka? Magac ma leedahay, Sheekh Maxamed? Ya shirkad marka adigu waa xoog iyo xoolaa la isku darsanaya. Ha, laakiin dee mucaamalada noocaasi magac male, soo ma? Wixii lasku xoog iyo xoola wixii la isku daray waa shuraaka uun, dad shuraakoobay un weeyaanoo xoog iyo xoole ku shuraakoobay. Marka midna xoolihii buu leeyahay, midna xooggii buu leeyahay. Laakiin waxay noo soo socoto musaaqaadkiiyo iyada lafteeda midna xoolihii leeyahay, midna xooggii leeyahay. Musaaracadiina waa saas oo kale. Marka calaa kulli xaal, bal odayaashii hore dib ha loogu noqo. Mudaarabadu waa la mid, waa magac labaad. Af carabiga laba magac bay mucaamaladani leedahay. Qiraadna waa la yidhaahdaa, mudaarabana waa la yidhaahdaa. Marka iminka qolyahan bangiyada oo dee aada wax u qoro oo hawshan dhaqaalihii ka galay, kolkay mudaaraba tan qiraadkani mudaarabo unbay qoraan. Kolkay af Soomaaliga ku qorayaan mudaarabo unbay qoraan, wax kale ma qoraan. Marka mudaarabo waa qiraadkan wey, waa kelmad kale oo markaa la micno oo af carabi wey iyadu. Marka waa maxay? Lacag baad haysataa maalan, adigu ama aqoontii ma lihid ganacsiga, ama fursadduba kuma saamaxaysa inaad ganacsigii aad adigu si toosa uga shaqayso. Waxaad u dhiibaysaa markaa qof kale oo ku shaqeeya, faa'iidadana hadhow baad wada yeelanaysaa. Taasaa markaa qiraadkuu noqonay. Way bannaantay, saxa buu ku yidhi, way ansaxaysaa, wax bannaan weyn. Laakiin waa maxay? Biidni maalikin lilcaamili waxay ku ansaxaysaa inuu u fasaxo kii xoolaha lahaa shaqaalihii fii matjarin ay fii tijaaratin, ganacsi inuu u fasaxo, intuu lacagtii u dhiibo uu ganacsigii u fasaxo. Cuyina naqdulxaasili, iyada oo la cayimay lacagta markaa waxaan dee dhacaya oo ah markaa qiraadkii, waxaan dhacaya qiraadka ah, xaasilka, mucaamaladan xaasilada ah ee qiraadka ah, lacagtii lagu gelayo waa in la cayimo oo lacagtaa uu yidhahdo $1000. Marka inuu cayimo saasaa laga wadaa, lacagtii oo cayimo de markaa u dhiiba dee lacagtii. Laakiin hadduu laba kiishoo lacagayo ku jiraan, mid ka mid a ayaan maaragtay waxa weeyaan qiraad kugula galay, yidhahdo ma dee sax ma ninka lacag u dhiib, gaaro u dhiib, baa tira lacagtaasaan kugula galay. Marka wixii wax mucayana u noqo, mubham ha ka dhigin. Wa atlaqa tasriifa, oo weliba haddana tasarufkii uu itlaaqo, uu yidhaahdo kaas dee ku ganacsi ku gal, isagoo aan meel gaara ku xidhin, beriiska odhan, sonkorta odhanin, elektroniyaadka odhanin, inuu yidhaahdo un ku ganacso. Wa atlaqa tasriifa, tasriifkii iyo tasarufkii uu markaa u itlaaqo, u fasaxo si guud. Aw fii maa yacum wujuuduhu aw khasahu wey, ama maaragtay tasriifkii uu gaar yeelo, laakiin muxuu ku gaar yeelayaa? Fii maa yacumu wujuuduhu, wax jiritaankiisu uu badan yahay, uu caam yahay. Bariiska, De waa maasha Allah, waa wax aada loo helo wey. Ama wuxuu yihi daqiiqda ka ganacso, ama wuxuu yihi sonkorta aada u socotay sonkorta ka ganacso. Waa sonkorta waa socota, waa fiicanta. Laakiin hadduu beriiskii nooc gaara oo in la helaaba ay adag tahay uu yidhahdo beriiska noocaasa ka ganacso, dee markaa qofkii waa daalinaysaa wey. Shaqadiisii markaa waa inay ay markaa ay sudan iyo khasaare markaa qofka ku dhaco oo tacab khasaaray noqonaysa, intuu daydayaba ma dhamo. Markaa wax jira oo caam ah oo la helayo haddaad wax u xadidayso waa inaad wax markaa caama oo si fiican loo helayo aad u xadido, ama aad u sii daysaba de wixii isagu u arkay inay markaa faa'iida leedahay baa ka ganacsadeen. Laa ka shiraa bintin wa um, waa inaanu ahayn sida soo iibso inan iyo hooyadeed, sida soo iibso haddana sii iibi inan iyo hooyadeed halkee laga helaya. Yani markii addoommaha dee laga ganacsan jiray inuu yidhaahdo had iyo jeer ama laba gabdhoodoo walaal abaad mar walba iibsanaysa, markaad sii iibinaysaa ood maarata ganacsigaa saasuu noqonaya, ama inan iyo hooyadeed. Dee waxa weeye waa markaa qofki waa aad baa loogu cidhiidhi, mar kastaba ma helayo qof iibinaya inan iyo hooyadeed isla iibinaya. Hayra muqadirin limuddati alcamal, isagoo weliba aan u qadaraynin muddada la shaqaynayo, ka sanatin sida sanad oo kale. Ma odhanayo sanad baad ganacsigaa wadaysaa, sanadkaa haddii la gaadho waxbana ma iibinaysid, waxbana ma soo iibsanaysid. Sax maaha. Sanadkii hadduu go'o iyadoo weli wixii alaab ay yihiin oo in la iibiye ay u baahan tahay, muxuu samaynaya? Waxaad odhan kartaa sanad markii la gaadho wax dambe ma soo iibsan kartid, laakiin ha odhanin mucaamaladuba way istaagaysaa markii sanad dhammaado oo waxbana ma sii iibin kartid, waxbana ma soo iibsan kartid. Waxa weeyaan waxaa la doonaya waxan waa inuu lacagtii dib ugu celiyo. Ninkan waxaad u dhiibaysaa waa inuu lacag yahay, ninkan beriis uma dhiibaysid, iska ilaali. Halkaa cuyina naqdulxaasil, naqdidaa inaynu halkaa sharaxnay ahayd, halkaa naqdidaasi bilaash uma taallo. Shirkaddii horeynu soo marnay, labadii qof ee shuraakoobay beriis waa la ogolaa inay ku shuraakoobaan ama ay daqiiq ku shuraakoobaan, waa la ogolaa. Halkan laakiin lama ogola. Dukaankii inaad dhex joojiso oo tidhahdo dukaankaa ka shaqeeyo 10,000 baa yaalla, dee waa ku kaa, wixii aad ka soo saartana way noo dhex, ma soconayso taasi. Waayo hadhow toole maxaa haddana lagu xisaabtamay 10,000 kun, 10,000 borta qofkan baad dhiibin, daasadaad u dhiibtay. Waxay noqonaysaa in markaa raasamaalkii marka la celinayo horta daasadihii oo kale la soo celiyo iyo maarata kiishashkii bariiskii iyo sonkortii wixii marata meesha yaalla. Kuwiina waxaa laga yaabaa inay imika qiimahoodii iyo qiimihii markaasi uu kala duwanaado, oo qofku isagu wuu faa'iidey, laakiin de bariiskii baa kacay. Waxaad u dhiibtay 10 kiishoo bariis ay ahaay oo markaa $1,000 ahaa, imikana $2,000 bay noqdeen. Faa'iidadiiba markaa waad la kacday bay noqonaysaa. Markaa lama ogolo, qofka waa lacag baad u dhiibaysaa. Lacagtaasina waa lacagta raa'ijka ah ee la isticmaalo ee aan laga baqanaynin in ay meesha ay baaba'do ama meesha ka baxdo, sida imika doolarka oo kale. Qofkiina doolar u dhiibta weeyaan, qofkii doonaysa inuu ganacsado doolar baad u dhiibaysaa. Shilinkii oo mutadabdibaho meel u fadhiisan yahay aan la garanaynin oo isaga laftiisa halkan maaragtay doolarkii ku qiimaysan uma dhiibaysid. Lacagtaa adag ee haabitka ah ayaad u dhiibaysa si aan hadhow dulmi meesha uga soo bixin. Marka sanadkii dhammaado haddaad qofkan ku tiri waxna ma iibin kartid, waxna ma soo iibin kartid, dee meeshii ninkan uu ganacsanayo dukaan baa furnaa, lacag baad u dhiibtay $10,000, waxaa la doonayaa inuu 10,000 kun oo dollar horta celiyo oo 10,000 kun oo dollar intuu halkaa dhigo, wixii kalena deetana waxa weyan la yidhahdo waa faa'iida, haddaba inoo qaybiya. Marka haddaad tiri waxba ma sii iibin kartid marka sanad dhamaado, waxna ma soo iibsan kartid, dee waxa laga yaaba 10,000 kun bahaynba. Waxaa meesha ugu jira lacag xaasil in 2,000 noqdaan. Muxuu markaa u baahanayaa? Inuu waxyaalo kale sii iibiyo si 10,000 horta uu halkaa usoo saaro, kadibna wixii kale loo qaybsado. Markaa inaad sidaa u xadidaa oo aad ka joojiso marka muddadaa la gaadho tasarufkiiba aad ka joojiso lama ogola. Wain yucalliqhu baal, wain yucalliqhu hadduu tacliiq sameeyo batala caqdigani wuu buraya. Tacliiqu horena waynu soo marnay baa laga yaabaa. Waa inaad tidhaahdo lacagtaa hay Haddaad maaragtay saasi ay dhacdo, ganacsi ku gal, faa'iida waynu wada qaybsanaynaa. Marka fasax toosa maad siin, shardi baad ku xidhay. Hadday saa iyo saasi dhacdo baad, haddii waxaasi uu dhaco ganacsi lacagtaa geliyo saa iyo saas, taasi markaa sax ma noqonayso. Caqdigu waa caqdi mucaawado weeyaan, waxbaa la isdhaafsanayaa, xoog iyo faa'iidadii baa la isdhaafsanayaa, sidiisuu qarar ugu jiraa baa la yidhi, qarar kale markaa lama sii gelin karo. Waxaa la mida markaa dee tacliiqaa waxaa soo gelaya ninkii hebel ahaa dayn baan ku leeyahay, daynta ka soo qaad, markaad ka soo qaaddo qiraad baan kugula jiraaye ganacsi lacagtaa geli, ma soconayso taasi. Waad ku shaqaysatay ninkii intaan ganacsigiiba bilaabmin, hebelu tago lacag ka soo qaado, maalintaas shaqa uu ku qabanayaa. Markaa kadibna ku gal baa tidhi. Caqdigana waa caqdi jaa'isa sida inoo soo socota. Waxaad awood u leedahay markuu lacagtii meeshii ka soo qaado inaad tidhahdo waan joojiyey, iska daa, oo haddaba lacagtii unkeen. Deetana wuxuu noqonaya qof aad ku shaqaysatay waxbana aan faa'iidin. Markaa taana iyadana lama ogola lacagtii toos ugu wareejiso, lacagtii u dhitaad odhanaysa markaa ganacsiga ku gal, adigoo markaa shardi kale ku xidhi, shardi ku xidhi. Yani waxaan ujeednaa hadday saasi dhacdo aan odhanin, hadday saasi dhacdo ganacsi lacagta geli aan odhanin. Macluuma juz'in ribxuhu baynahuma, ribxuhu baynahumaa macluuma juz'in, ribxuhu faa'iidadiisu baynahumaa ay labadooda udhaxayso. Waa in faa'iidada ay qaybsanayaan, say doonaan baa u qaybsadaan, inay isleekaadaan khasab maaha, laakiin waa in faa'iidadii ay labadooda udhaxayso, 50 iyo 50, ama mid 70 iyo 30, ama 80 iyo 20, ama 75 iyo 25, ama 60 iyo 40, say u qaybsanaya iyaga u taalla. Ama 90% anigaa le, 10%na adigaa le, 99% anigaa le, 1%na adigaa le, xataa hadduu kula heshiiyo oon miyuu qasbay, muu qasbin, khalaas isaga halka ku raalli noqday. Markaa waa in la garanayo macluuma juz'in, weliba macluuman biljuz'iya weeye, waa in waxaan weliba la garanayo macaashka, waa in faaidadii labadooda aanu dhaafsanayn, labadooda wada leh, labadooda ayaa wada leh. Yani maxaa meesha ku baxaya? Ma odhanaysid faa'iidada soo baxda saddex baynu u qaybinayna, hay meel anigaa leh, meel la adigaa leh, meel la hooyaday baa leh. Waxaasi waxa soconaya maaha caqdiga noocaasi mas ama meheraddaa le, meheraddaa le anigaa le wey, waxaad tirahdaa anigaa le, laba meeloodna anigaa le, meel la adigaa le, saas dhe, laba meeloodna anigaa le, meel la adigaa le. Hadhow tala dad ku celinaysa aday ku jirta, laakiin aad tirahdid meel la meheraddaa lagu celinaya, meel la halkan asana oo shardi markaa faasida meesha keento, arrintaasi meesha ma qabato. Waayo wixii shardi buu noqonayaa mustaxaq ah. Meeshaa tiri meheraddaa lagu celinaya dadku celin weyda ka waran, yaa kugu qasbi karaa? Ilan waa xoolaha, meheraddana waa taadii, meeshiina adigaa le, cid kugu qasbi kartaa ma jirto. Markaa waxaad tirahdaa laba meeloodna anigaa leh, meel la adigaa leh. Hadhow markii markaa labadii meelood lagu siiyo, dee haddaad raasamaalka kordhinayso, hadhow lacag intii ka badan u dhiibayso, aday kuu taalla. Waa faasid. Gaarigu muxuu yeelanay? Waaba aalada jamaad weeyaan, waxma yeelan karo. Aday ku taalla, dad ku hagaajisa, dad ku hagaajin, lakin anaa le horta dheh. Waxaad odhanaysaa intaana anigaa leh, muxuu ahaaye, intaana adigaa leh, laakiin wax saddexaadoo wax la siinayaa ma jiro. Intaana hooyaday baa le, intaana maarata aabbahay baa yeelanaya, intaana hebel baa yeelanaya, waxaas ma jira. Waxaad tirahda waxaaga adu hadhow tortaa doontaa ka yeeshide, waxaad odhanaysaa intaana adigaa leh, inta kalena anigaa leh. Hadhow markaasaad yeelaysa aday kuu taalla. Ribxuhu baynahuma, waa in faa'iidadii ay labada udhaxayso, macluuma juz'in, isaga oo qaybtiisu mid la garanaya ay tahay, boqolkiiba intaasuu ka leeyay, kana boqolkiiba intaasuu leey. Waa in markaa cilmigaasi uu biljuz'iya yahay, boqolley ama maaragtay jajab, nus baad leedahay, thuluth baad leedahay, rubuc baad leedahay, saas waa inay tahay. Ee aanay ahayn marka insha allahu tacaala 100,000 baan adiga ku siinaya, ama 10,000 baan ku siinaya, 5,000 baan ku siinaya, marka sanadkaasi uu dhammaado faa'iidada 5,000 baan kaa siinaya. Yaa guri faa'ida 5,000 ka badanaysa.
Taana ma odhan kartid. Waxaa la mida ma odhan kartid bishiina intaa qaado, $1,000na ha noqdo mushaharkaaga caadigo, bishii $1,000 baad qaadanaysaa, faa'iidadana 20%na adigaa leh, 80%na anigaa leh. Iyaduna faasid wey, ma ansaxayso. Macluuma juz'in, waxaan juz'iya la doonaya, lama doonaya wax xadidan. Kunkan dollar xaguu ku jira? Halkuu juz'iyada kaga jira? Waa boqolkiiba imisu ka faa'iidada? Maa nadri. Waxunbuu iska qaatay, inaan waxba la faa'idin baa laga yaaba. Markaa mushahar joogto ah iyo qiraad isma galaan, waa inaad la socoto. Qiraad iyo ama mudaarabo iyo mushahar joogto isma galaan. Qofkan inuu ajiir ku noqdo, shaqaale kuu yahay oo caqdulijaara uu ku ijaaran yahay oo mushahar uu kuugu ijaarayo, mushaharkiisaa uu qaadanayo, wax kale aanu kugu lahayn, iyo inuu mudaarabo arrintu ay tahay oo qof markaa mudaarabo aad kula jirto oo faa'iidada wax ku leh, wax kaluu leeyahay aanay jirin. Waa in labadaa mid ahaan ay noqoto. Wa yujbaru alkhusru biribxin qadnama, waxa lagu kabaa buu yidhi khasaaraha faa'iidadii qadnama qad zaada soo kordhay. Yacnii intii shaqadu socotay ee aan shaqada la xidhin khasaaraa dhacaya, faa'iidaa dhacaysa, khasaaraa dhacaya, faa'ida, waa la isku wada celcelinaya waxaasoo dhan. Lama odhanayo intaas waa intaanu khasaarno, raasimaalkii way ka go'day. Sidaaduu ganacsigu bilaabay 100,000 bay ahayd, intii markii horreysay waxoogaa yar wadayba wuu khasaaro, 80,000 bay kusoo fadhiisatay. Haddana wuu sii yar wadayoo 80,000 markay ahayd buu haddana 40,000 faa'iiday, 120 bay noqotay. Lama odhanayo dee 20 ma hore uga go-een raasimaalkii 80 la xisaabiya lama odhanayo. Raasimaalku waa boqolkiisii uun, faa'iidan dambea laga buuxinaya. Wa yujbaru alkhusru, waxaa lagu kabaa khasaarihii dhacay biribxin qadnama, faa'iidadii soo korodhay. Wayamliku alcaamilu, shaqaaluhu haddaba goormuu wax yeelanaya? Wayamliku alcaamilu, shaqaaluhu wuxuu milkiyayaa u yeelanayaa ribxa xisatih, qaybtiisa, yani waxa weeya xisatahu min aribxi wey, qaybtiisa faa'iidadeeda baa imika halkan ay noqonaysaa. Dee qayb kaleba buu lahaa, ina faa'iidadun buu qayb ku lahaaye. Qaybta faa'iidada ah ee uu yeelanayo wuxuu yeelanayaa bilfaskhi wanuduud. Marka inta caqdigii la fasakho wixiina lacag loo wada bedelo, inta wixiiba lacag loo wada bedelay, 10,000 baa loo dhiibay, wixiiba lacag baa laga dhigayoo 20,000 bay noqotay. Markaasaa la yidhi waynu faskhinay, waynu joojinay ganacsigii, khalaas, 5,000 buu yeeshay. Haddii maalan la yidhi faa'iidada nus baad leedahay, 5,000 buu yeeshay. Haddii haddana la yidhaha aynu ganacsigii sii wadno, waa in horta shantiisa kun laga saaro, ama dee lagu heshiiyo inay sheer ku noqdaan ay wax wada yeeshaan. Marka mar haddii wixii oo lacag isu wada bedelay la fasakhay, wixiisii wuu yeeshay. Laakiin wixii oon lacag ahayn haddii la fasakho, de horta waa in intii raasamaalka ahayd lasoo saaro oo dib inta wixii loo iibiyo, 10,000 waa in meel lasoo dhigo. Markaa kadib wixii dambe wixii kale ay wada yeelanayaan. Mila qismatihi, mila qiimatihi buu kani qoraya. Mila qiimatihi wax laxay macna samaynaysaa ma jiro. Mila qismatihi, iyadoo taasi la mid tahay qaybsigiiba. Ya qabla qismatihi kee qoraya? Faskhi wanuduudi daarminhaaj maxay qoraysaa? Mila qismatihi. Ha, qabladaas iyadu geed meelba ma haysato. Qabla qismatihi bilfaskhi wanuduudi qabla qismatihi waan tawjiihin karayna, weji waa loo helaya, macaleesh raalli ahaada. Qabla qismatihi yani markaa masaladii horun bay sheegaysa in la fasakho oo lacag loo bedelo intaan waxbaba la qayb. Mar haddii wixii la fasakhay lacagna loo bedelay, iyadoon la qaybsanba intiisii wuu yeeshay bay noqonaysa. Marka hal suurun buu halkaa ku sheegay bay noqonaysa. Laakiin taayadan laba suuro, marka mithla qismati laba suuray noqonaysa, in wixii sidaa la yidhaahdo. Iyo talabaad waa maxay? Inta wixii la qaybsado, in wixii la qaybsado. Markii la qaybsadana yaan wixii ma tandiidba lagu samaynine, inta dee raasamaalkii dhinacaa la dhigay baa intii kanaa la qaybsaday, dee wixiisii ninkani wuu yeelanaya, wixiisii wuu yeelanaya oo xaq buu leeyahay markii uu la qaybsaday. Waxa weeye yamliku alcaamilu xisatahu bilqisma, markii qaybini ay dhacday wixii la qaybiyo yaan lacagba loo wada bedeline, markaana nin wixiisii yeeshay buu noqonayaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.